Fiirinin oo iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa sheikha. Waxaan rabay inaan weydiiyo salaada qasriga amaba gaabinteeda in la tukado, sida duurka iyo casirka iyo maqribka. Haddii aan gaabiyo cishima, waxaa laga baahan yahay inaan weyse qaato mase sidaas ayaan ku tukan karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta salaadaha la gaabinayo ama la jamcinayo, la isu geynayo, hadday isu geyn noqoto duhur iyo casr waa la israacin karaa, ama ha la hormariyo xilliga duhurka ha la wada tukado, ama dibdhigoo xilliga casrka ha la wada tukado. Waxaa kaloo la israacin karaa maqribka iyo cishaha, ama ha lasoo hormariyo cishaha ama maqribka dib ha loo dhigo. Masalada gaabinta hadday noqoto salaadu duhur iyo casar iyo cishaa la gaabin karaa, maqribka lama gaabin karo. Maqribka saddexdiisiin baa la tukanaya, ama safarahu ama nagow. Salaad subaxna labadeeda lagama gaabiyo, maqribna saddexdiisi in la gaabiyo lama ogola. Saa darteed walaalku haddii uu gaabintii uga jeeday duhur iyo casar iyo maqrib baan gaabinaya, maqrib in la gaabiya lama ogola. Hal weyse ma lagu tukan karaa? Ha, haddayna kaa jabin. Shanta salaadood, salaad subax ilaa salaad cishaha, haddaanay weysadu kaa jabin waad ku wada tukan kartaa. Haddii sax sida wanaagsan inaad salaad kasta u weysaysataa sunno oo wanaagsan, laakiin waajib maaha. Weysadu duhur ku tukaday, casar ku tukaday, maqrib ku tukaday, haddaynay weli ka jabin cishahana waa ku tukan karaa. Hadduunan caawa seexana weyse ka jabin, salaad subax ka dambaysana waa ku tukan karaa. Keliya waxay weyse waajibtaa markay weysadii horena kaa jabto, salaada waqtigeediina la gaaray la tukanayo. Bilahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu.